Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Kadib 1991-kii burburkii dalka Soomaaliya uu burburay, dadkeennu meel walba ayay u carareen shanta qaaradood, yacni waddan walba qaxooti bay ku noqdeen. Gacan horsigana aad buu u farabatay. Laakiin haatan waxaa soo baxaya, kadib markii dagaalka Falastiin iyo Israa'iil dunida ay ku soo baraarugtay, duqeyntana ay socoto sida la wada arkaayo, dad Soomaali ah in meesha ay ku nool yihiin. Waxaan doonayaa marka wakti anoonan idinka qaadin muuqaalkan cod ahaan inaan idinku soo gudbiyo dad Soomaali ah oo ku sugan gudaha Israa'iil waraysi dhiibay, waxa ay ka leeyihiin nolosha meesha taalla ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali
Ahay oo maaragtay xoogaalka u ah waddankan. Waxaan soo galay 2010-kii bishii lixaad. Waxaan malaynayaa hadda waa 11 sano iyo 9 bilood ayaan ku noolahay. Xaqiiqadii fikradda si guud oo caama Soomaalida uga qabto iyo xaqiiqada taalla aad bay u kala fog yihiin. Innagu runtii markaanu Soomaali nahay, ama waddanka joogna ama dibadaha joogna, waxaan u haysanaa meel aad iyo aad u dhib badan, meel aad u xun, meel aad u liidata, laakiin xaqiiqada maaha sidaa. 11 sano iyo 9 bilood baan ku noolahay, waan ka shaqaystaa, ammaan baan ku qabaa. Xaqiiqadii waxa weeye wax cusriya iyo wax dhibaato aan kala kulannay keligeyna maaha, dad badan oo Soomaaliya, ilaa 21 qof baan waddankan markaan imid aan ugu imid. Anigu aan 21 ku ahaa, hadda lix qof baanu joognaa ku joognaa. Marka wax dhib ah oo aan ku qabnaa ma jirto. Sidaa bini aadamka u shaqaysanaya oo u xamaalanayo baanu ka mid nahay dadka population badan oo caalamka ah, Africa, Asia, meel walba laga yimaada ka shaqaysta. Xaqiiqadana waxaa dadka Soomaalidu ay ka qabaan ma taalo, waayo anigu waxaan ahaa wadamada Carabtana waa soo maray, Israa'iilna waa ku noolahay in badan baan ayagana xaggaasa joogay, halkan aan joogay. Marka haddii akhlaaqiyaadka la fiiriyo, haddii shaqada la fiiriyo, haddii populationka la fiiriyo reer bini Israa'iila, waxa weeye runtii fikradda dadku qabaan ma aha, ma taalo. Rag baan u badnayn, 21-ka qof rag baanu ahayn, waan soo kala horreynay. Qaarna waxay ka soo galeen si legal ay usoo galeen oo sharciga oo waddanka waxay kusoo galeen diyaarado oo fiiseelo transit bay ahaayeen qaarkood, aniga sidii ay ii sheegeen ama qaar aan ka mida kusoo gaaray. Qaar kalena waxay kasoo galeen jaaliyadda, inta kalena waxay kasoo gashay Masar, taas oo ahayd dhammaan wax ay kasoo wada galeen Eritreyaanka, Suudiyaanta, Soomaalida. Marka dadka halkaa ay wada yimid ee Afrikaanka, xataa indho yar iyo Asian baa ku jiray oo unlegal kusoo galay, laakiin waxaa nolola dhaqmay si wanaagsan, waana la soo dhaweeyey. Annagu markaan waddanka soo galnay, sharciyada waxa weye waddanka sharciga horey lagaa siin maayo, laakiin waxa lagu siinayaa 6 bilood, 7 bilood oo fiisa aad waddanka ku joogtid. Marka waa nin iyo nasiibkii. Qaarna waxaa la siiyey draft community ay ku baxaan oo kusoo noqdaan, inkastoona annagu ahayn dadka ugu yar, waayo Afrikaanka kaleeto, Soomaalida, Suudaanta iyo Eritrida iyo markii la yihahdo, ilaa 150,000 ka badan baanu ahayn dadka soo galay nooc walbaba ah. Marka saa ay tahay haddana dadka ugu yar baan annagu Soomaali ahayn. Dadkan wax la qabnay, qaar la siiyey document, draft community, iyo qaar aan la siinin intaba waan lahayn. Laakiin meeshan shaqo waa ka shaqaysanaysaa, cibaadadaada waa tukanaysaa, soonkaaga waad soomaysaa.
Dadka Soomaalida dalkan jooga shaqadoodu maxay u badan tahay? Maxay ka shaqeeyaan? Marka shaqa legal ah ma helaan? Xagga dhanka shaqada iyo dhanka sharciga siday isku yihiin bal Soomaalida?
Xagga sharciga waxa weeye, markaanu soo galnay waxaana la siiyaa sanad, 8 bilood, 5 bilood, qofba sibaa la siiya. Waxa laga yaaba labadanada maanta wada doonanay, immigrationka wada tagnay, wasaaradda daakhiliga, inay qaar la siiyaan 6 bilood, marna qaar midka kalena ay siiyaan sanad. Marka saasaa la kaleeya, ninba mar buu doontaa. Sharcigaasna waa sharciga waddanka aad ku joogaysid ee maaha sharci aad ku baxaysid ama kusoo noqonaysid ma aha, waa waddanka gudihiisa. Marka taasi waa ta sharciga. Tan kale ee xagga shaqada, shaqadu cidna cid aad u tegay, agency bay leeyihiin meeshaan. Annagu waxaan nahnaa maaragtay kablaan baa loo yaqaanaa waddankan luqadan, laakiin agency baa la yihahdaa. Agencygaasaan xafiisiyay leeyihiin, waa u tegaysaa, shaqadaa rabaa, shaqooyinka aad rabtid marka adaa sheekanaya waxaa taqaanid. Inta badan waxa weye waxa adigu aad taqaanid baad ku howlgelaysaa, ku shaqaynaysaa. Shaqaduna nooc walba ay tahayna waa laga helaa.
Haddaad dee farsamo yaqaan tahay, haddii ma garanaysaa aad dhismaha ka shaqayn kartid, haddaad muqaaxidaha ka shaqayn, kuuq haddaad tahay, yani qof walbaaba shaqada uu yaqaano buu ku shaqo tegaya. Wax dhibana kalama kulanno, waayo qofku shaqadiisa isaga tegaya, kasoo qofkaasaad la heshiinaysaa. Hadhowna markaad dhamaysid, mushahaarkaaga, salarigaaga bil walba kuu soo dhacaya. Caafimaadkaaga waxaad kula qofka waxaad kula heshiisid baad ku leedahay. Haddii caafimaadka inuu kaa bixiyo, transportka isaga kaa bixinaya, salarigaaga bisha waxaad ku lacag kula heshiiseen waa sanadka walba, bisha walba markay kugu dhamaato waad helaysaa.
Mararka qaarkood waxaa la maqlaa Tel Aviv TV-ga haddaanu ka daawano Afrikaan la xidhxidhiyo, dad la diliyo, magafe iyo waxa sidaas oo kale ah. Marka dalkan Tel Aviv waxaas ma ka jirtaa, dad la jir dilo, dadka madowga hadday noqdaan, Soomaalida, East Africaanka, Ethiopiyaanka, Afrikaanka kale, dad la diliyo, dad ciqaamado la weydiinayo, dad la xidhayo, dad la ciqaabayo, waxaas Soomaalidu ma la kulmaan?
Absolute maya, maya. Inta aan hadda waddanka joogay, dadkii la joogay Soomaalida soo wada galay, wax la xiray iyo wax la dhibaateeyey hadda legal dadkaasaad wax la qabta. Adigu wadamada hadda aad ka timaadeen ama dadka Soomaalida ay joogaan, ninkii dee khalad galaayay waxa weeye ama qof ku gafa ama khalad dowladda ka galaa, waa isaga u taallaa. Taa dowladda unbay u taallaa, wixii aad geysatid baad leedahay. Laakiin nin si daaragtiya qof loo soo raadsanayo iyo qof la ciqaabayo iyo qof la dhibaateynayo iyo qof la cunsureynayo, absolute. Waddankan amnigana waa sidoo kaleeto. Xilligaa doontaa shaqeeya, habeenkii baan shaqeeyaa, marna maalin baan shaqeeyaa. Marka ma jiraan arrintaas, waxba kama jiraan. Waxaan filayaa 100% inay yihiin dad laga nabadgeliyo oo aan ahayn sida aynu Soomaali hadday nahay ka aaminsan nahay. Ma aha, ma taalo. Waayo sababtoo ah run sheeg baa la yidhi. Waxaa weeye qofka gaal dil baa Soomaalida tiraahda, laakiin gartiisa si qofka biniaadanka dadka waxay yihiin baa laga sheegaa. Lama aan kulmin 21-kaa qof wax dhibaato loo geystay iyo wax la ciqaabay iyo wax magafana lagama yaqaano waddankan. Wax magafa la yihahda absolute. Nin qof taad shaqaysay baan qofku cuni karin oo uu kaaga baqayaa sharciga waddanka yaalla. Waayo qofka adiga iyo sharciga waa u simantihiin. Qofka muwaadinka waddankaana haddii uu kugu gafo ama waxaaga ku siin waayo, dee waxaa joogta dowladdii baa joogta, maxkamad baa joogta, lawyer baa qabsanaysaa, si leegala wax u doonanaysaa, waxaaga waa banaanka. Marka absolute.
Shaqooyinka markaa qofka marka la qoro shaqada, ma contract baa la kala saxeexdaa mise waa iska heshiis suuqeed oo banaanka la iskala heshiiyo, mise yoomiyadaada waa lagu siinayaa, lacagtaada meel ba kugu soo dhacaysa, account baad leedahay marka, mise waa la isdhacaayo, waxaas ma jirto miya?
Maya, ma jiraan. Anigu hadda haddeer aad ila hadlaysa caawa waxaan soo qaatay jeegii 2 saac ka hor markaad soo socoteen aad tiraan waa ila soo hadasheen, waa nii imaanaya. Halkan aan telefoon kaga diray, bisha 10-keeda la bixiya. Caalamka systemka kala duwan, 30-ka layskuma siiya bishaan lacagta, 10-ka bishaa la is siiyaa. Bishaan markaad shaqayso dhammaato, bisha kale 10-keeda baa lagu siinayaa jeegaaga. Jeegga marka laba qaybood waayo. Dadku shaqada meel aad tegaysid baa jirta, yoomiyadda la yidhahdaa, alyoomka Soomaalida ku tiraado ama Carabta tiraado. Qofku kuu yimaada waad usoo shaqaynaysaa, markaad shaqadii dhamaysa adoo meeshii taagan aad ku dhamayso ku siinaya.
Waayahay.
Irsaaq baa la yihahdaa.
Waxaanu dhegaysanay Soomaalida ku nool qaabkay ugu nool yihiin waddanka Israa'iil. Walaalkaasi wuxuu yidhi fikrado kala duwan bay qabaan dadka Soomaalida ah marka ay bannaanka Israa'iil joogaan, laakiin Israa'iil macnihii annagaa joognuu yidhi ma jirto wax bahdal oo lagu sameeyo dadka ajnabiga Afrikaanka siiba. Ma arkayse, macnihii waxaasi waa been. Laakiin idaacadaha caalamka, Aljasiira oo kale iyo BBC da, waraysiyo ay soo qaadeen, siiba laanta af Ingiriisiga BBC da, waxaanu dhegaysanay dad Afrikaan Falastiini ah, asalkoodu Afrikaan ah laakiin Falastiin u dhashay, oo degan Qudus, oo sheegtay in ma arkayse la dhibaateeyo oo dowladda Israa'iil jirdil iyo dhibaato iyo bahdal ay u geysato, humiliation waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo lagu sameeyo. Kolley haddee ma arkayse macnihii walaalkaas Soomaaliyeed sida uu sheegay degan gudaha Israa'iil kana shaqaysta, Soomaali dhowrana ay meesha ku degan yihiin, waxa uu leeyahay sida aad dhegaysateen idinma turjumayo. Marka kolley Soomaali meel walba way u qaxday. Anigu waan tuhmayay in shakhsiyaad Soomaali ah ay joogaan Israa'iil, laakiin waxaa isweydiinayay qaabka ay ku joogaan, macnihii wejiyo fara badan. Waxaan ognahay 91-dii dowladda markay burburaysay in caruur fara badan, 300 kor u dhaafaya, oo wiilal iyo gabdhaba leh, sida taariikhdu ay xusayso, in laga soo qaaday Soomaaliya, Oo loo soo qaaday Tel Aviv ama Israel. Weliba dadkaasi waxaa u badnaa gobollada waqooyi ama dhanka maanta Somaliland loo yaqaano ayaa u badnaa, sida ma arkaysa taariikhda ku xusan. Laakiin dad nool nool oo socdaa in ay lugahooda ugu tagaan, ma arkayse, dhif iyo naadir bay nala ahayd. Hadda laakiin ma arkayse waad maqlaysaa dad Soomaaliya inay meeshaasi ku nool yihiin oy sheegayaan in ay wanaag iyo baraaro ku qabaan. Haddaba taasi waxay ahayd nolosha Soomaalida ee waddanka Israa'iil. Muuqaalka 2039aad halkaasaan ku joojin doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.